Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kasta oo aada ugu macaantay haweenayda aada mustaqbalka iyo xaaska aad ka dhiganayso, haddii saddexaad ku badiso oo aad ku tandhaafiso oo xadka aad kaga ka saarto, waxa ay noqdaan sida ubax biyaha lagu badiyo, way ku qaadhaa, way ku xiisa dhacdaa. Taasina waxa ay keentaa ninkaagii macaanaa, ninkaagii qalbigaysa uu iyada jeclaa, ninkaagii u roonaa ee u gacan macaanaa ee u hadal macaanaa ee u gogol macaanaa in lagu naco. Meel lagaala qaaday ma garanaysid. Si fiican baad ula hadlaysay, si fiican baad u quudinaysay, aad wax u siinaysay, si fiican baad gogosha ugu qancinaysay, haddana waa lagaa xiisa jabay. Si haddaba arrintan aynu u ogaano, bulshaduna ay u ogaato, waa inaynu daaha ka qaadnaa ama recovery aynu ku samaynaa oo aynu iftiiminaa bal saddexda haddii haweenayda aad ku tandhaafiso ama aad ku badiso ay kaa xiisa jabto. Ta koobaad, xilliga koobaad ee xidhiidhkiina iyo barashadiinna iyo shukaansigiinu uu jiro, haddii aad noqotin qof mar kasta ka jaba, qof mar kasta connectionka aad samaynayso iyo communicationka aad samaynaysaa uu noqdo mid xaddhaafa, waxaa dhici doonta in messagekaaga laga soo jawaabi waayo, in taleefanka lagaa qaban waayo. Qof baad iminka taleefankii ka dhigtay, 2 mirir ka bacdi baad dib ugu celinaysaa. Xidhiidhka si kasta oo shukaansigiinu uu macaanaa, adiga ayaa isbaylihiyey, adiga ayaa isqiimo diray, adiga ayaa sharaftii iskaga ciyaaray. Waa haddii aad ninka tahay. Halkaaba xidhiidhkiinu soo dhaafi maayo, si kastaad wax kasta ugu fiicnay. Haddii haweenaydu raganimadaada ay ka heshay, quruxdaada ay ka heshay, aqoontaada ay ka heshay, mar haddii xidhiidhkaagu uu nooca maalayacnigaa uu noqdo ee aan qiimaysnayn, laguma qiimeynayo. Haweeneydaana si kastaad u jeclayd way kaa tegi doontaa. Block baa kugu xigta, messagekaagoo la ignore gareeyo ayaa kugu xigta, sharaftaadoo dhulka lala gala ayaa kugu xigta. Marka ha badinin. Xidhiidhkaagu xidhiidh macquula oo xilliga loo baahan yahay mid point garaysan waa inuu yahay. Markaad isku timaadaan, haddii haweeneyda aad ammaanta ka badiso, markaad guri aad wada gashaan, ammaanta faraha badani dumarka way barxisaa. Ammaantu waa inay ahaataa haweeneydu markay wax fiican qabato ama xilliyo kooban inaad hadallo ammaano ugu talagalay aada ugu talagashay aad ku tidhaahdaa. Ta saddexaad waa adigoo haweeneyda galmada ku badiya. Mar kasto haweeneyda galmada aad ku badiso, waxaa dhaadhacaya tamartaada awoodeed, raganimadaada iyo cisaynta sharafta dhinaca gogashayntaba. Galmadu waxay sharaf iyo macaan iyo dhadhan ku leedahay inaad wakhti aad u samayso, wakhtiyadana aanay wakhti haweeneyda ay ku xisaabtanto aanay ahayn, xilliyo gooniya, marar aad kaga dhigayso markaas kadis iyo marar aad ku talagal yahay inaad samayso. Saddexda arrimood waa inaynu aada uga taxadarnaa guud ahaan ragga, gaar ahaan ragga dhallinyarta. Wasalaamu calaykum.